Qoysaska iyo saameynta kaweeldhatay fatahaadka webiga Shabeelle ee Beledweyne ka sugnayna mayba la deersiyay deeq raashin ee Cabdinaasir Jeeq Cali iyo faahfaahinta warkuning haaye.
Deeqdan oo hay timid raashin ee taasi oo lanka talagalay qoysaskii saameeyay webiga Shabeelle ee fatahaadihii ka sameeyay magaalada Beledweyne yaa mayba geeka la deersiiyey 500 oo qoys, qoysaskaasi oo badanay qoysas danyar oo eedka in liidan. Deeqdun yaa mayba unkukoytay dad muxsiniin ee ku damqaday musiibada injeysada webiga Shabeelle qoysaska ka sugan magaalada Beledweyne. Ugu horeyntii maybaa ku doobay mas-uuliyiinta guddiga fatahaado webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne yoo unkuma hadnoqeen dadkii hadhiibaday deeqdu raashiineed iska jarta bur iyo bariis, sokor, saliid iyo weliba caano.
Muxuu ahay intii muddaa meeshan waxaan ku bixinaynay, laakiin hadda maanta waxaad moodaa macnaha yani sidii inay macnaha ka sharaf badan tahay, ka wanaagsan tahay. Ilaa 600 oo qof, 600 oo qoys ayaa lagu bixiyey meeshaan iyo meel kaleba oo macnaha aad aan u fogeyn boqolaa lagu bixiyey. Meeshaana 500 oo qoys ayaa lagu bixiyey. Raashinkii macnaha ugu qiimo badnaa beledka ayaa la siiyey. Harqaan waa mahad celinaysa.
Maanta waxaa noo suurta gashay inaan ku qaybino raashin degmada Beledweyne, raashinkaasoo ay ku soo tabaruceen dad muxsiniin ah oo runtii ka danqaday ama dareemay fataxaaddii magaaladan ka dhacday, dhibkii dadkii gaaray magaaladan oo iyo waddanka oo marka hore abaar la soo maray hore, haddana fataxaddan ku darsoontay. Dadkii marka dhibkaas gaaray raashin ugu talagalay ayaan maanta meesha ku qaybinay. Aadaan mataqaanaa ay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii noo soo tabarucay, munadamad Taalib Afriqiya ka ahayd oo gabadha meesha ku qoran oo Sayidatu Walida Cabdilcasiis la yidhaahdo. Muddo hadda ka horeyso 2 bilood, bil ka hor, bishii Maarso, qaxootiga oo jooga gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaxda, ayay dhar iyo raashin saas kale kusoo tabarucday. Waa markii labaad iyo mar saddexaad mar walba saan oo kaleento. Waxaan rajaynaynaa in wax allaal wixii Ilaahay ay soo dhiibeen ammaanadaas annagana aan maanta wareejinay inuu Ilaahay ajarka siiyo.
Waxaan maanta joognaa magaalada Beledweyne. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mu'asasada Harqaan oo ah mu'asaso wadani ah. Dadkii soo tabarucay dhammaan iyo mu'asasada dhammaan waan u mahad celinaynaa. Waxaan qaybinay cunto aad iyo aad u wanaagsan, runtii isugu jirta bariis iyo bur iyo sokor iyo saliid iyo caano. Runtii waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Waxaana loo qaybiyey dadkii baahnaa iyo dadkii dhibaataysnaa ay halakeeyeen fatahaadihii ka dhacay 2 bilood ka hor magaaladan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa walaalaha dhammaantood.
Sidoo kaleenta maybaa ku duhowey dadkii ku faa'iidaysaday deeqda xili sheegeen intii si nidaam ee langadoonsiiyey.
Caano booro, sokor, bur, bariis, intaasaa la isiiyo. Waxaa ugu mahad celinaynaa ninkii raashinkaa noo keenay, kii soo qalqaaliyo, yaa cimri dheer iyo cibaado. Waa mahadsan yahay. Wiil jira Allah ka dhigo. Waa la darajeeyey, roonoo na siiyey, nadaaboo nagu maamuleen. Alxamdu ashkur rabbi alcaalamiin.
Cabdinaasir Jaag Ali, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Beledweyne.